Aa meeshaa ka socda. Allow sahal, madaafiicda sidaa u olashay. Dagaalkaas ay sheegayaan huwantu ee oo ka socda falanqeyn baan idinka hayaa. Midda kale, waxaan doonaya inaan barnaamij yar miiska soo saaro oo wiilasha dhalinyarada ee ciidanka TikTok iyo ka difaaca qaranka af iyo adinba oo laga dhammaan waayey. Bal ila eeg iyagana. Waa nimankaa dadkoogu waxay hadiyadda siinayaan. Okay, labadaa sheeko, wiilasha dhalinyarada ah ee qaranka difaacaya af iyo adinba, maxaa laga rabaa? Huwantii huwan kalkaashu waxay ka rabaan baan doonaya. Labadaa bal barnaamij baan rabaa inaan isdul saaree. Waxaad arkaysaan ee madaafiicda dhacaysa ayaa waxaa lagu tijaabinayaa waa hub cusub oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo keenay oo magaalada Oog lagu tijaabinayey, oo ciidanka qarankana qaar lagu tababarayo ridayaal cusub. Hubkaa cusub ee la tijaabinayay bay huwantii maqashay madaafiicda meesha ka dhacaya iyo gariirka ayaa ilaa Laascaanood ilaa laga maqlay, Tuulo Samakaab ilaa Guumays ilaa Buuhoodle. Markaasay afka furteen, Oog buu dagaal ka socdaaye, ciidankii qaranka dhexdiisa islaayay, madaafiicbaa saasoo reero. Arrintiiba cirka isku shareertay. Adeer, ciidan qaranna isma dilin, dagaalna ma dhicin, adaa laguu soo socdaa, waana kii lagugu gumaadi lahaa, lagugu yaryarayn lahaa, edaabtana lagugu samayn lahaa weeye. Waxani waa hub cusub oo la tijaabinayo. Waxa weeye noocyada hubkaasi ma rabo inaan ka hadlo, waa sir ciidan, laakiin waxa weeye halkaa waxa yaallaa waa wax loogu talagalay in magaalooyin iyo ummado burburiyo, daadka lagu daro. Okay, taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay habaar hoostiina ma dhaafo. Oogna waxaan leeyahay wax dagaalo ka socda ma jirto. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay waxaa dheg ha u dhigina. Okay, arrinta kale, labadaa inan ee ciidanka qaranka difaaca af iyo adibba ee ka hadla ee mar walba inoo soo gudbin jiray guulaha ciidanka qaranka ayaa waxay kasbadeen quluubtii dadka reer Somaliland. Waxay noqdeen axibbaa'u malaayiin, dad xabiibu malaayiin ma maqli jireen. Kuwani waxa weeye dadkii reer Somaliland buu kalgacayl ugu dhigay. Waxaad arkayseen wiilkaa yare dhalinyarada ah oo isagu uu Gabiley maraya loo diiday inay cagihiisu dhulka taabtaan oo kor loo siday ilaa iyo dee gurigooda. Dadka reer Somaliland dal iyo dibadba waxay leeyihiin hadiyadaanu siinanaa, lacag baanu siinanaa ciidanka qaranka hadday noqoto, iyaguna way ka xag jiraan. Suuqa islaan wadataa, mid bakhaar haysta, mid maalqabeena, mid gaari wata, ma dhaafaan. Alla waa ciidankii qaranka, war waa halyeeyadii, hadiyad bay siiyaan. Dumarkani waa dumar ka shaqaysta suuqa, arkay ciidankoogii difaacayay shalay toole oo maraya, way ishayn kari waayeen. Waxay lacag hayeen, waxay alaab hayeen, waxoo dhan. Tabta aroosyada iyo meelaha lagu ciyaara maaragtay lacagta lagu duldaadiyo waa tabta. Nimankani taliskii ciidanka may joogin, bacna may qaadan, may dawarsan, laakiin dadkoogii baa la jeclaaday. Fiidiyowgiiba intaa yar laga soo jaray, markaasaa lasoo dhaweeyey bacihii iyo wax yaroo maaragtay iyo dadkii lacagihii ay siinayeen. Markaasaa waxaa la yidhi way dawarsanayaanoo ciidankii qaranka sidan. Adeer, miisaaniyadda ciidanka qaranka ku baxda waa boqolaal milyan. Mana aha waxay u baahan yihiin ciidanka qarankuna. Mushahaaroodkooga waxay helaan 28-ka bisha ilaa 25-ka, hadday noqoto raashinka, hadday noqoto waxyaabaha kale la siinayo, hadday noqoto kabo, diriis, wax kasta. Laakiin jacaylka ay dadku u hayaan, kolkii hore waa laga hor joogo, waxaa la odhan jiray ciidanka qaranku waxaa uma baahna, daaya. Laakiin iminka waa loo fasaxay. Magaaladii Og wallaahi waxaad moodaa bakhaaro, stores baad moodaa, sida ay u buux dhaaftay, sida ay meel kasta sidaa u taagan tahay magaaladaasi. Wax alle iyo wixii ganacsataa, maalqabeen, kii waxayey, ciidanka qaranka hadiyad buu geeyey. Ciidanka qaranka waxaa ku socda reform, waxaa ku socda dib u habayn. Waxa weeye dadka reer Somalilandna iyaga ayaa ciidankooga niyadda u dhisay oo siinay. Haddaba mid baan leeyahay, huwantaan mid leeyahay, midna waxaan leeyahay huwan kalkaalka ka daran huwanta ee innaga inagu dhex jira.
Okay, nimankaa huwantii waa ragaan ishayno, waa dad Somaliland diidan, waa dad ciidanka qaranka neceb. Waxay doonaan ha yidhaahdaan, ama ha ku sheegaan dawarsi, ama ha caytamaan, ama waxay doonaan ha yidhaahdaan. Waa niman la yaqaano xabad kuu haysto, dagaal kugula jira. Nimanka aan nabadna wax kaaga qabanayn, colaadna wax kaaga qabanayn, markii ciidanka qaranka dhibaatadu soo gaadhay ee baadhiga dhigtay ee cadowga Somaliland la safan, haddana jooga Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Somaliland wada jooga, waa raggaa la hadlaya. Iyo kuwa qurbaha jooga ee malaayiinta lacagta ah ku bixiya sidii Somaliland loo burburin lahaa, ee haddana la sinjiga, ee haddana la midabka, ee haddana la qabiilka dadka reer Somaliland, ee waalidiintooda iyo ehelkooga iyo iyaguba ay joogaan magaalooyinkaasi Burciyo, Hargeysa iyo Berbera, oo haddaanay ciidankaasi joogeen aanay waxba ahaadeen, nabad iyo barwaaqiyo reerreyn ku soo toosin. Waa kuwa ubadkooga dugsiyada ugu dhigtaan ammaan darteed. Waa kuwa ku shaqo taga amniga ciidanka qaranka awgeed. Waa kuwa ku shaqaysta ee dhaqaale ku sameeya amniga ciidanka qaranku sababtay sababa. War haddayna hubka Somaliland ciidanka qaranku gacanta ku hayn, haddaanay amniga ciidanka qaranku gacanta ku hayn, haddaanay Ceelaf Weyn marka loo taag waayo ciidanka qaranka loo dirin, haddaanay markay cidi isqabata ciidanka qaranka loo dirin, haddaanay booliiska loo dirin, haddaan RRU-da loo dirin, maxaad ku soo toosi lahayd? In adeerkaa ayaa xabad lagu dhufan lahaa ama xabad mid ku dhufan lahaa, adna aanaa lagu dili lahaa. Waxa weeyaan waddanku fawduu noqon lahaa. Laakiin adigu nimcada maanta aad haysatid ma dareemaysidee mucaaridada iyo waxa kula tagtay waxaad kala garan weyday waddanka iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi ciidankan muu samayn, ina Kaahina muu samayn, Somaliland baa samaysatay. Maalinba ninkii madaxweyne ka ah unbaana amarka siiya. Haddii kaa loo garan waayana, warqad sir ah oo meel lagu rido ayaa lagu bedelaa. Wargunimada iyo doqonnimada iyo nacasnimada iyo cadow kalkaalka iska daaya. Waar kuwan huwanta soo raacaya ee caayaya inamada af iyo adin qorigana ridayay, afkana ku difaacayay, adaa lagaa rabay inaad shaqadan qabato. Qori haddaanad u qaadanayn, waddankaaga difaaci karin, haddaanad af ku difaaci karin, waar afxumada uun ciidanka qaranka ka daa. Waar inamadaa yaryar dalkooga dadkoogiiba wax siinay. Waar yay dawarsanayaan? Ma cadow bay dawarsanayaan mise cid kale dawarsanayaan? Waar miyaanay shacabkoogu intay qabteen isbaarooyin qasab qasab bay lacagta jeebadda ugu gurayaan? Laakiin kuwa gunta ee doqoniimada ee micidu intaa leegtahay ee nacasiinta ee cadow kalkaalka ee shisheeye kalkaalka een mucaaridada iyo kala aqoon wadaniyada een kala aqoon ciidanka qaranka iyo waxa la isku yahay, waa waxa yaacaya meel kasta marinaya ciidankii qaranka meelaha dawarsanaya.